Musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Warkan waxaa dhammaystiraya wariyaheena Muuse Xuseen Xasan.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa madaxweyne ee xisbil xaakimka talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka cagaaran ee Gabiiley. Taageerayaasha faraha badan ee reer Gabiley ayaa kaga hortegay kantaroolka bari ee Kala Baydh, iyaga oo gelbinayey wafdiga ballaadhan ee xisbiga Kulmiye. Ayuu aakhirkii iskugu soo biyo shubtay khayriyadda Gabiley, halkaasi oo ilyartu ay isqabatay. Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Gabiley ayaa ruxayay calanka astaanta oo ah xisbiga xaakimka Kulmiye, kaasi oo aad ka dheehanaysay taageerada miisaanka iyo muggale ay u hayaan xisbiga xaakimka Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqayay magaca musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Haddaba markii la iskugu soo biyo shubtay khayriyadda gobolka Gabiley ayaa dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ay ka mahad celiyeen taageerada ballaaran ee reer Gabiley u hayaan xisbiga xaakimka Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ee wadaniyadda leh, ee walaalnimada leh, ee ehelnimada leh eed noogu soo dhoweyseen gobolka Gabiley Kalabaydh ilaalka, runtii wax la iloobi kara maaha. Anigase waxay tahay maanta maalin gaara iisii calaamaysan. Waxay la mid tahay maalintii hornaantii Juun kolkii ololihii bilaabmay, maalintii labaad ee Kulmiya u lahaa ee halkan annagu iskugu nimid, anigii madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo musharaxiintii ahayd xisbiga Kulmiye. Halkaa aan maanta joogo sidaa iyo si ka badan lanagu qaabilay, aan cagaha dhulka saari ka weyne halkaa ilaa iyo Wajaale, Allay Baday, Geed Ballaadh ilaa Faraweyne. Maanta oo maalintii labaad nooceedii bay la mid tahay maanta. Aad aad baad runtii aniga farxad gaaray tahay. Waxay xasuusinaysaa mar labaad anigoo nasiib u helay inaan mar labaad musharax noqdo.
Maanta waa maalin qiimo weyn inoole, waa maalin farxad inoole.
Somaliland Mudane Saylici, Cabdiraxmaan Saylici, ee uu ku jiro musharaxa madaxweynaha islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee halka maraysa, sida qiimaha leh ee u soo dhoweyseen ee ugu soo baxdeen ee muujiseen dareenkiinna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Marka Somaliland wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf weyn bay noo tahay, waananu ku faraxsannahay, waananu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr.
Sida weyne wafdigan u soo dhowayseen, sida sharafta leh, milgaha leh, kalgacalka leh ee muxubbada leh ee aad saaka u muujiseen wafdigan xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allaahu khayr.